Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahayna soo tukada. Hay, marka ma hadda weyn oo aan alle u celinayno kadib, waxaan dhexda kaga jirnay qisadii gabadhii. Waxaa inoo marisay gabadhii wiilkii oo inta la xirxiray, aada loo xirxiray, kadib abtiyaashii usoo gurmadeen oo laga fujiyey oo wiilkii la kaxeeyey oo baadiyihiisii lagu celiyey, iyo gabadhii oo fakatay oo ninkii lagu khasbayay odaga ahaa ka fakatay. Waxa meesha yaalla marka, gabadhu ha fakato, laakiin gabadhu waxay biili jirtay caruurtii walaalaheed ka tageen ayay biili jirtay oo agoon tahay. Wiilkii yarka ahaa oo wiilkii wiilashii walaalaheed ugu yaraa kuu dhalay iyo labadii kale, shan waxaba gacanta ku haya gabadhii dhashay oo Ilaahay dadnimo u dhaliyey oo qof kartila agoonteedaas korsi ugula dhaqaaqday iyadoo halkaa ula baxday. Laakiin gabadhan miskiinta ah carruurtii ay haysay cidlay kusoo dhexeen, iyadiina cararta, carruurtiina cidlay kusoo dhexeen. Labadii yaryarka ahaa hooyadood waa la tagtay, waxay la aaday reerahooday la gashay. Markii gurigii inta loogu yimi gurigii laga saaray, oday baa gurigaa deganaa, saa idiin sheegay, meel dukaana baa ku yaalay. Odaygiina bannaanka laga dhigay oo dhowr iyo toban sano deganaa meelahaas, ilaa 20 sano wax ku dhow, oo kuwa caanbaxay bannaankaa looga saaray. Gurigii dib habeyn baa lagu sameeyey, waa la qurxistay dhagdhag. Gurigu guri qaab u dhisan buu ahaa, saasaa bartanka looga kala jaray, laba fiiloo sii kala jeedaa laga dhigay. Kiraduu ku macaan yahay. Carruurtii yaryarka ahayd waa maqan yihiin, mid kuwa hooyadooda qaatay, halkii yaraa agoonka yariiskii hooyadiisna waa ka carartay, waxay aaday meelahaas iyo meelahay iyadu awalba ka timi. Qaraaba qansax baa cunugii qaadatay. Cunugii wuxuu iska noqday derbi jiif. Kaa yari wuxuu noqday nin derbi jiifa oo shan jirnimo ku bilaabay derbi jiif. Nin baana keligii ka haray, hooyadiisna markaa gacan laguma hayo, aabbihiisna dhimay. Kama duwana dee agoon iyo raje, cid u ehlaa iyo cid u garaba ma jirto. Gabadhii dadkan isku haysay carruurtaana waa tii la cayrsay. Gabadhii ma soo laaban karto, hadday soo laabato nafteeda halis gelaysa. Gabadhu way iska tagtay. Carruurtaa Ilaahay baa u maqanoo nafteeday la carartay. Gabadhii magaalay gashay, qof shaqaysato oo Muqdishoy toos u gashay markaas, qof shaqo taqaan oo shaqaysan jirtay obay ahaydoo firfircoonideedii ay halkan maamulka ku haysay bay firfircoonideedii waxay dib ugula gashay magaaladii Muqdisho. Iyadii baa waxay nolosha ka bilowday derbi, nolol adag oo cajaa'ib leh bay soo martay. Ilaahay wuxuu u bixiyey dad Soomaaliyeed, marba reeray mari jirtay, marba reeray shaqaale u noqotay. Reer haddii si loo eego, waxay tiri ilaa 30 qoys gaaraya baan soo maray. Markii dambe.
Baa Ilaahi weyne ahaa wuxuu igu soo aadiyey gabar ay nin isqabeen muddo 20 sano ku dhow oo wax u wada Ilaahay uusan siin, laakiin markaa xaamilo noqotay oo Ilaahay ilmo ugu deeqay. Dhaqaalay haystaan ninkaa iyo naagtaas, dhaqaalay haystaan, labadooda indhoodna waa iska jecel yihiin. Guri qasriyo weyn bay degan tahay. Taasaa Ilaahay ugu aadiyey bay tiri. Gabadhii baan duruufahaygii uga sheekiyey iyo arrimahaygii. Duruufihii iyo arrimihii markaan uga sheekeeyey, gabadhaan aan la sheekaysanayo kama warqabo bay tiri. Luuqadeedu waa iska reer dadkaas macnaha Muqdisho degan, lahjadooday ku hadlaysaa, mana ka warqabo bay tiri. Show gabadhu iyada laftigeeda meesha ka soo carartay oo anigoo kale ahayd, kamana warqabo, isku reer baana nahay anigu bay tiri. Marka 90% sheekadaydu waa ciyaalkii agoontii walaalahay dhaleen baan ka sheekeeyaa. Gabadhii bay tiri Ilaahay wuxuu siiyey wiil iyo gabar mataana ah. Waxay tiri haddii Ilaahay ilmaha uurkayga ku jira uu wiil nooga dhigo, wax aadan ku fekerayn oo ku hamiyeyn oo niyadaada ku jirin oo aadan malaysan karayn baan ku siinayaa, oo farxada baan kuu qaban doonaa bay tiri. Meeshay wiil ka filanaysay, wiil iyo gabar baa hal mar Ilaahay siiyey. Imay oran ina hebel hebel baanahay, wixii aan u sheekayn jiray oo dhan waa iga dhuri jirtay bay tiri gabadhaas. Imay oran reer hebel hebel baanahay, ima oran magaaladaasaan ka soo jeedaa, waa aqaanaa ima oran, dugsigaasaan ka dhigtay ima oran, waxba iima sheegin. Sheekada un waa iga dhegeysan jirtay. Dadkaasi dad Ilaahay yaqaan ma aha, waa reer miyi, waa dad juhala ah uun bay dhihi jirtay. Intaa farxadda ana way ii sheegtay. Ilaahow wiilsii bay tiri baan dhihi jiray markaan salaada tukadaba. Waataa wiilii gabar Ilaahay siiyey. 40kii markii ka baxday bay waxay igu tiri aniga adiga ballan baan lahayn, moogtahay inaan kaa farxiyey ballanteennu ahayd, soo ma ahayn? Haa. Waxay tiri muddo yar iga warso, bil jaanis ah, bil kadib waa kaa farxin doonaa. Waxay tiri gabadhaani anigu gurigu waa guri weyn, markay dad baa u yimaada bay tiri, dadka u yimaada ma ninka qoladiisa mise iyada qoladeeda? Ninku waa reer soonaha aagagaa degan, dadka koonfur degan weeye. Ninka reerkiisu gurigay soo gelisaa, waxay ku hadlayaan waa maqlaa. Kuwa kale markay u yimaadaan oo malaha bay tiri waaba aniga reerkayagii, markay u yimaadaan bay tiri albaabka ka xirataa, waa necab tahay, laakiin waxa aada u soo dhoweeya ninkeeda oo waxay soo aadaan ninkay soo aadaan, albaabkay ka xirataa. Markuu yimaado isagu waa kuwa qaarkood uu gudaha soo geliya. Markaasaan waxaan dareemaa lahjadan iyo waxaan ay ka hadlayaan, ma fahmaysa? Markaasna bay tiri aniga waxay tirahdaa tag, waxba ha shaqayn, bax. Waxay diidaa inaan fahmo iyada. Waxay tirahdaa hore iska seex, qolkaaga gal. Mararka qaarkood iyadoo qaylinaysa baan arkaa oo niman iyada reer adeerkeeda oo weliba ilma adeerteeda iyo adeeradeeda baa imaan jiray. Marka ay yimaadaan weeye marka ay qaylisaa. Marka qayladeeda waa maqli jiray, laakiin inay dadkaa ku qaylinayso waa arki jiray. Gabadhuna waa gabar aad u fiican, waa la yaabi jiray bay tiri. Bishii baa la joogay, waxaa noo timi gabar.
Gabadhii waxay noo keentay cunug yaroo tima jilicsan oo madow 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 madowga nuura ah oo tima jilicsan bay wadataa. Gabadhii gurigii bay soo gelisay. Gabadha anugu ma garanaya bay tiri. Habeenkii bay gabadhu seexatay, habeenkii oo dhan bay joogeen, maalinkii dambe oo dhan bay joogeen. Cunuga yarka ahaa waa iska cunug yaroo markaa 5 jir ah weeye bay tiri. Anigu waxaan u qabaa in gabadhaani ay iyadu dhashay, sababtoo ah sibay isugu egyihiin, indhahay isaga egyihiin iyo midabka. Waxaan u maleeyaa inay dhashay. Gabadhuna inaanu sheekaysano jaanis uma helin bay tiri, oo maanu sheekaysano, gooni iskuma noqon, iyadaa mar walba la joogta. Way ka gaarsiisay, way u sheegtay, gabadhaani waa ina hebel bay tiri, waa ina hebel hebel, waa gabadhaan kuu sheegay, wiilkani eeday u tahay, waxaan rabaa inaan si kedisa ugu sheego. Wiilkii yarka ahaa bay isoo horfariisay bay tiri. Galabnimadii quraac baan siiyey, qadaan siiyey, waa dhargeen. Bay isoo horfariisay wiilkii yarka ahaa gabadhii. Waxay tiri, gabadhaan ma taqaan? Waxaan ku iri bay tiri, may. Waxay tiri, ma maqashay hebel hebel hebel? Markaasaan waxaan ku iri bay tiri, maya. Markaase waxay ii sheegtay kuwo reer magaalka ahaayo oday hebel hebel la dhihi jiray oo aan garanayo oo meel yar dukaan ku haystay oo caan ahaa oo masaamiirta iyo wax gedi jiray, maaragtay ribidhada iyo. Markaasaan iri, haa haa, waa garanayaa. Markaasaan waxay igu tiri bay tiri, gabadhaan ninkaasaa dhalay, ninkaasaa adeero ah, wiilkaanse ma garanaysa? Markaasaan saa inta u fiirshay waxaan ku iri, may. Markaasay tiri, waryaa magacaa? Suu yiri, Maxamed. Hooyadaa magaceed? Markaasuu wuxuu sheegay bay tiri aniga magacayga, ilaa isagu hooyo kale maba aqoonba, anuu hooyo ii yaqaan. Markaas waxay tiri, aabbahaa magicii? Waa ilmo yaroo bay tiri keligii derbijiif iska noqdayoo aan cidna ka gabanayn oo indha adag. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbahay waxaa la dhahaa Cabdiqadar hebel hebel. Markaasaan gartay bay tiri, waaba ku soo booday, laabtaan gashaday, alla waa wiilkii. Markaasaan waxay igu tiri bay, farxaddan kuu sheegayey waa kan, qabso, waa wiilkii walaalkaa dhalay. Group dhan lacag intaa la eg baan ku bixiyey oo tiro badan, silsilad xiran weeye. Gabadhaani iyadu waa ii soo qaaday, laakiin group dhan baan ku bixiyey lacag. Cunug yarka ah bay tiri waa layga sheekeeyey. Markii derbijiifnimadiisii iyo wax layga sheekeeyey waa iska ooyey, isagiina uu ii sheegay, isagii dee iska qaaday inaan eedadiis ahay, heblaaye ahay. Waxay tiri, wiilkaygii baan gacanta ku dhigay, labaa iga maqan, labadiina waxa laysiiyey warbixintoodii. Waxaa laygu yidhi, war labadii hooyadooda qaadatayo, waxay la aaday reerahoodii la aadayo, kuwaas waa ladan yihiin, reer abtigooda ay dhexda kaga jiraan. Wiilkii kanna anaa haysta. Waxay tiri, dugsi qur'aan naga soo horkajeeday oo guriga ka soo horkajeeday waan ku daraa, waa laami meeshu, anaa dhaafiya, anaa ka soo kaxaysta. Ilbax wiilkii wuxuu ii noqday reer magaal buu ii noqday, jawgii buu la qabsaday, wuxuu noqday nin Active ah. Anigiina waxay tiri gabadhii baan la joogaa. Gabadhii bay tiri ogaaday oday caan caan dhalay ah oo magaalada aad looga yaqaano oo wuxuu haystaa meeshan matoorka biyaha magaalada laga waraabiyo haysta baa aabbaheed la dhashay. Waa dadka ay xarashka ugu weyn u hayso magaalada biyogelinteeda ninka haysta wey. Waa odaygay xarashka ugu weyn u hayso wey. Si kasta ha ahaatee odagaasaabay tiri aniga aabbahay la dhashay. Markaasay ii ferdi baxday oo ii sheegtay, si fiican iigaga sheekaysay oo tiri war anigu waxaan ahay reerkaasaan ahay, ciddaasaan ahay. Gabadhii isfahanay bay tiri, gabadhu inay walaashay tahay oo dhinaca kale ilma adeer aan ka nahay oo iyada laftigeeda dhibaata heshay oo aabbaheed uu xumaanta lahaa oo aabbaheed uu guursaday ina adeertii oo abti iyo ilma adeerba ay hal meel u wada ahaayeen. Gabadha hooyadeed ku umul raacday waa sida waa gabadha ay la joogto aabbaheed korsadayoo waagii dambena aabbaheedu iska xanuunsaday, maamulkana ay gacanta ku dhigeen walaalihiis iyo arrimo dad noocaas oo weliba walaalihiis koowaad maaha ilma adeer ay inta gacanta ku dhigeen ay nin iyada ku khasbeen oo laakiin ninkii ay ka fakatay oo iyadu dee ilbax ay ahayd aabbaheed haysto oo hana qaaday oo fiican, laakiin markii la yidhi ninkaasaa lagugu daray gas, iyadoo awalba dhib badan xoogaa qabtay oo tirsanaysay ay soo goysay, ilaahayna ninkaan siiyey. Gabadhii waxay tiri gurigii baan joogay, waxaan gaaray bay tiri in gurigii shaqaale loo qabto, laba gabdhooda shaqaale ah, anna aan noqdo gabar gurigii ka tirsan, ganacsigaygii iyo waxaygii lacagihii aan ka urursaday iyo lacagay iigu dartay inaan shaqaysto. Inaan anigii ganacsato noqdo, gurigiina aan la deganahay. Inay gabadhii diiddo inaan ka guuro bay sheekadu gaartay. Waxay tiri waxaanu is helay wiil iyada abtigeed dhalay bay tiri oo u imaan jiray oo nin jaamacaddii Lafoole ka qalin jabiyey ah oo dadka maaragtay macallimiinta noqday ah oo nin wax bartay ah. Ninkaas bay tiri waan meesha isku baran gurigii gabadha oo iyaduna waagii hore oo dhan hayn jirtay oo saacidi jirtay. Hayn jirtay maaha, waxay u ahayd maadaama uu xeraysnaa guriga keliya oo magaalada ugu yaal oo uu yimaado oo joogo inta uu fasaxa yahay, ka qobaysto, ka labisto, ka balkaysa, dhar bay u diyaarisaa, dhar cusub bay usoo gedi jirtay. Waa macnaha walaashiis aad ugu xisaabtanta bay ahayd. Kii baanu isbaranay bay tiri, kii baan markii heshiinay, guur baan ku heshiinay, waa isguursanay ninkii. Marka ay isguursanayaan waxaa laga yaabaa inay isweydiisaan nin baaba qabay oo nin baa ku mehersanaa. Odaygii intay gabadhu halkan joogtay buu iska aakhiraystay, waa dhintay. Iyadu marka ninkaana guursaday, ninkaana guursaday. Ninkan laftigiisa guursanaya waa isla reerihii, waa isla deegaankii, dadkii deegaanka. Gabadhii ninkaasaa guursaday. Wiilkeedii yaraana wuxuu u noqday wiil u soo kacay maadaama ay ganacsato noqotay iyadii oo qof ganacsi gacanta ku haysa ay noqotay oo Ilaahay u kala kiciyey. Magaaladiibay waxay ka noqotay naagtaa reer hebel oo hantida haysata. Walaalkeedii dhibka badnaa oo waagii u hiilin jiray bay u cidirtay oo agoonka ahaa. Kiibaa isaguna u yimi oo reer abtiga ku kibrey. Gabadhii waxay tiri joog, Maanta alxamdulilah nin weyn baa tahay, carruurtii kale waa waaweyn yihiin, u kaadi, inagoo wada soconna baynu tegaynaa. Waxay tiri dadkii hadda way yimaadaan, way ii baahan yihiin, dad badan baa magaalada yimaada, anigu dadkii magaaladaas oo dhan qaar baan saaxiib la ahay, qaarkaan saaxiibka la ahay iyo garab inagoo wadanaynu meesha tegi doonaa, hantideedna waa raadsan doonaaye, keligaabaa tahay, u kaadi. Waxay tiri waxaan ku fekeray in ay kacaan wiilashii walaalkay uu dhalay oo waaweynaa oo gabadhu ay haysatay. Waxay tiri gabadhii walaasheedaa ii timi, gabadhii walaasheedan inta wanaajiyey wiilasha haysay baan waxaan idhi walaalay iyada ii soo dir, waa naag shaqaysata bay tiri, oo ha ii timaado. Tiibaa warbixintayda u sheegtay, iyadoo socota ii timi. Marka waxay ka ganacsanaysay iyo wax kale oo siyaado ahba inta u buuxiyey maal adduun gacanta u geliyey bay tiri baan diray. Warbixintooda waa hayaayo, daqiiqad baa iyaga u wada xiriirnaa bay tiri, oo warbixintooda waa ogahay kuwa. Waxaan ku idhi waryaa, rag iyagoo ku garab taagan yihiin walaalaha iyo walaalahaa wiilashay dhaleen iyagoo ku garab taagan yihiin baynu hantideenna doonan doonaa. Okaadi, ha wareerin, cagta dhig, isdeji, waxbarasho ii aad. Nin reer baadiye ah, reer baadiye ku weynaaday, baadiye ku weynaaday, waxbarashadan iyo waxaanba aan u jeedin, tubaako bartay, halkaa tubaako ugu jirto, war tubaakadan tuur, war waa inaynu argoosanno ma rabtaa, waryaa tuf tubaakada, qalinka qaado, ragna waa kuu joogaa, kanna waa kan maanta kugu dhow dhow, dhowr wiilo baadiyihii bay joogaan, dal iyo dibadba, macnaha dad buuxaynu noqon doonaa, macnaha guda iyo beera baadiyaha iyo magaaladaba dad buuxaynu noqon doonaa. Okaadi, nimankaana xaqeenna waa ka qaadan doonaa. Adigu waxay tiri saan u labis bahalkiye xagga anna waa jeclahay bay tiri. Saan u waday, u waday, u waday bay tiri, baa mid kale oo kii kale oo isaga ku xigay oo baa ii yimi, kii kaloo saa u toosan, kii bay tiri baan iskuulka ku daray, private baan geeyey, dugsi quraan, adduunya, baadiyuu ka yimi, mise wax walba lah ah, kana waa toosin waaye bay tiri. Anoo bay tiri dhigi raba baa Ilaahay hanuuniyey, meelaan kaga tagana aan haysan, Ilaahay baa hanuuniyey bay tiri. Markaa kadib kii oo qur-aankiiba laaci raba oo wax yar uga dhiman tahay, oo soomaaligii bartay, oo xisaabtii bartay, oo private dhiganaya, oo laa ilaaha ila Allah, meel aan geeyey ingilishka lagu dhigo iyo carabiga, oo luuqadihii saa u haabanaya ee inuu ka hadlo kasoo dhowdahay, uu xariifkaani miirsaday. Ilaahay weynaha waaxid ahaa wuxuu qadaray inuu kanina ii hanuuno, jawigii markaas uu noo tooso oo si caadiya noogu tooso, jawigii ay ii hagaagaan, anna ganacsigaygii aan cid u helo ila garab gashaa. Ninkaygii bay tiri aniga macallinka ahaa oo baan macallinnimadii ka kaxeeyey oo ganacsigii iyo wixii inta fahansiiyey, maal adduun baan leeyahay. Gabadhiina bay tiri ilaa iyo markaa gurigeedii baan deganahay. Anigiina bay tiri ilmaan dhalay, iyadiina ilmay dhashay, hooyaanu ahay, 7 carruuray haystaa bay tiri. Dadkii dhowr iyo tobanka sano isqabay aan Ilaahay ubad kala siin, 7 carruuray dhashay oo u jooga. Anigiina bay tiri meeshaasna waxaan haystaa 3 ciyaala, kuwaan walaalahay ah kan. Markii dambe haddana waxaa noo yimi walaalkay kuwuu dhalay mid ka mida oo hooyadii la socday baan kala haray, oo yidhi anuu ila joogayaa, reer dhan oo nin weyna oo nimankan ku dhow dhow.
Nimankan adeeradiisu laaleegyahay, niman maanta inta tagaan af iyo adinba wax isaga celin kara inay noqdaan baan rabaa, bay tiri. Ma rabo nimankaa inaan hor tago iyadoon waxba nala ka dhegaysanayn. Waxaan rabaa iyadoo maal ahaan dad hanti haysta aan nahay, magac ahaan naloo yaqaan, rag ahaan aan hub iyo rag u haysto, inaan nimankaa hor tago. Ilaa nimanku waa niman aan aqaan, ninkaygana wato, bay tiri. Qaabkaasaan rabaa, bay tiri, oo ku fikerayaa